Xilli hore hadaa kasoo kacdid, adkaartaada akhrisatid, salaadaada subax kadib.
Ay adiga Haa.
Maalintaada dhan waxay kuu noqonaysaa ku dhahay.
Haa.
Maalin aad u fiican.
Salaam baani salaam.
Waa kaa qaada bay Xafsa. Soo dhawow.
Fiican abaa, seetiin?
Maasha Allah baa fiican, maa khayr waa.
Mahadsantahay, ducaa kaa barto, waa mahadsantahay.
Maasha Allah, aada waa ducada maxay ahayd abaa? Isoo xasuusi.
Waxaa waaye, muxuu ahaay, Allahuma jcalnii khayran mima yadunuun.
Haa wallaahi.
Calay maa laa yaclamuun waqfir lii yowma laa yanfacu maalan walaa banuun ilaa min ataaka biqalbi.
Maasha
Oo mahadsantahay abaay.
Marka gabdhow, waxaa waaye mataqaana noloshiina, ma aragtay, noloshiina adika maamula, jadwalkiina wax ka bedela.
Insha Allah.
Maalintaada hadaa ku bilaawdid adkaarta iyo wallaahi subaxdaada wax ka qurux badan ma laha. Xilli hore hadaa kasoo kacdid, adkaartaada akhrisatid, salaadaada subax kadib.
Ay adiga Haa.
Maalintaada dhan waxay kuu noqonaysaa ku dhahay.
Haa.
Maalin aad u fiican.
Salaam baani salaam.
Waa kaa qaada bay Xafsa. Soo dhawow.
Fiican abaa, seetiin?
Maasha Allah baa fiican, maa khayr waa.
Mahadsantahay, ducaa kaa barto, waa mahadsantahay.
Maasha Allah, aada waa ducada maxay ahayd abaa? Isoo xasuusi.
Waxaa waaye, muxuu ahaay, Allahuma jcalnii khayran mima yadunuun.
Haa wallaahi.
Calay maa laa yaclamuun waqfir lii yowma laa yanfacu maalan walaa banuun ilaa min ataaka biqalbi. Oo mahadsantahay abaay, waa xifdiye.
Aad iyo aad, yacni ducadaas maxaa la lahaaye? Allahuma ajcalnii khayran mima yadanuun wastur calay maa laa yaclamuun waqfir lii yowma laa yanfacu maal walaa banuun ilaa man ataaka biqalbi saliim. Yacni ducana way tahay, qaybta dambe ee ducadaasna aayad qur'aana jirto, suuraddii hadda ku jirto ma xasuusti. Ducadaas yacni ani waa jeclaay, waa qaban waaye, yani waa xafdin waaye, mafahmaysa? Way yaro adag tahay sida aan dareemayo. Allahuma jcalnii.
Ani xataa sida wax badan 2 bilood camal aa booday.
Haa, way igu adkaan jirta, waa jeclahay. Carabtaa ka barta marka wadaadada Carabta iyo waxaas markay ay akrinayaan waa fiirsan jiray, waa ku celceliyey, maskaxda way la qabsanay moogta wax markaa ku celceliso.
Haa.
Kadib maxaa la waxaa isdhahayba fasiraadeedan waa sii fahma mooho, yani adduun iyo aakhiraba way kaa kaabaysaa. Yani allahuma jcalnii khayra mimaa yadanuun, ilaahayo yani waxay iga ogeen wastur calay maa laa yaclamuun, waxay iga ogeen iyo astur, waqfir lii iyo dembi dhaaf, yooma laa yanfacu maal walaa banuun, yani maalintay anficeynin hantida iyo caruurta, ilaa man ataaka biqalbi saliim, yani in qalbiga wanaagsan maalintaas qofka Ilaahay u tagaayo waa qof qalbi wanaagsan wey, moogtahay? Qof qalbi xun yani maalintaas Ilaahay ma u tagaayo. Maalinta oo boqornimada Ilaahay oo banaanka la iskula soo baxaayo, dadka dhintay qabriyada laga soo bixinaayo, ee jidka siraadka la maraayo, waa maalin Ilaahay boqornimadiisa asiga keliya. Yani ma jiro qof dhahaayo anaa boqor eh, anaa dadku u taliyo, ani hala caabudo, aniha Fircoon ima jiraan maalintaas. Marka maadaama maalintaas ay tahay maalin kheyr badan, Ilaahayow qalbi saliim inaan adiga kugu tago kuwaas iga mid dhig. Waxay dadki iga ogeenna waxaa waa qof walba yani bini aadan ee ceeb uu leeyahay, moogtahay? Qofaa ceeb lahayn
Sax.
Ma jiro.
Marka Ilaahay noo ceebta Allah noo asturaa lahaa, ceebtaas inuu adi Ilaahay ceebtaa adiga leedahay inuu Ilaahay kuu asturo ee ducadan qayb ka tahay. Adduunyadan inuu kugu asturo Ilaahay, aakhirana kugu asturo waay ducada macnaheeda, ma fahanteen?
Aakhirana
Marka barta, maadaama Carabi ee tahay, af Soomaali horta misku toosna, ma fahanteen? Carabi ahaanta maadaama Carabiga qur-aanka Haa, iska barta, waxaa la baran karin ma lahan.
Waa la fahmi karaa haddii lagu celceliyo.
Dadka qaar waxay ku dhahayaan Carabigu wuu igu adagyaa, waa la baran karaa, anisa isleeyahay, ma fahamtay?